Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, adduunka meel kastaa ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaada iyo familigaada la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabteyda qaaliga eh, maanta maxaan rabaa inaan sameeyo casho tacos ah iyo cabitaan aada u macaan badan. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore maxaan rabaa inaan qaso burka tacos. Baaquligan maxaan ku haystaa 2 bakeeri oo bur ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo cusbo ah iyo hal qaado yar oo baking powder ah. Kadib asxaabay, markan maxaan ku darayaa hal qaado oo subag ah. Intan ayaa marka hore si fiican isku darayaa. Kadib maxaan rabaa inaan ku xasho caano iyo biyo qandac aan isku soo daray. Asxaabay, burka markana si fiican ayaan u xashay. Kadib wax yar subag ayaan kor ka marinayaa, waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo 20 daqiiqo. Asxaabay, 20 daqiiqo kadib ayaan markana usoo laabtay. Kadib markan waan kuskuusayaa. Asxaabay, burka dhammaantood markana waan kuskuuse. Kadib baaquliga ayaan ku ridayaa, maro ayaan ku daboolayaa. Hal xaba kuus ayaan soo qadanayaa, waan fidinayaa. Dhinac kalena dabka maxaan saartay birta hore ayaan ka dubayaa. Asxaabay, xabada koowaad ayaan birta soo saartay. Kadib maxaan rabaa labada dhinac inaan ka dubo. Dab gaaban ayaan isticmaalayaa. Aad inaa u karisid ma la rabo, hadhow haddana gadaal ayaan ka karin doonaa. Insha Allah dhammaantood markaan dubo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, burka dhammaantood markana waan dube. Kadib markaan maxaan rabaa inaan kariyo hilibka. Digsi ayaan dabka soo saartay, maxaan ku shuba xoogoo saliid ah. Saliidda markay kululaato kadib, hal xaba basal aan si yaryar usoo jarjaray ayaan kusoo riday. Kadib markaan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, basasha markana diyaar waaye. Kadib markaan maxaan kusoo ridayaa nus kiilo oo hilib geel shiidan ah. Kadib hilibka ayaan si fiican u jajabinayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, hilibka markana maxaan rabaa inaan ku daro hal qaada yar oo toon ah.
Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo sanjabiil ah. Maxaan kaloo ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo paprika ah. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo xawaaji burbur ah iyo qaadada yar afkeeda hore oo huruud ah. Kadib maxaan ku darayaa nus qaado yar oo filfil ah iyo nus qaado yar oo cusbo ah. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan ku darayaa hal qaado oo yaanyo shishiid ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa wax yar biyo ah. Kadib waan daboolayaa, dab gaaban ayaan rabaa inaan ku kariyo ilaa iyo 10 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan sameeyo suugo yaanyo ah. Digsi ayaan dabka soo sartay. Kadib maxaan ku shubayaa wax yar saliid ah. Saliidda markay kulaato kadib maxaan kusoo daray hal xaba basal aan si yar yar usoo jarjaray. Kadib markaan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo gaduudato. Basasha markaana diyaar waaye. Kadib maxaan ku darayaa 3 xaba yaanyo aan soo jarjaray. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa hal qaado oo yaanyo shishiid ah iyo qaadada yar nuskeeda oo xawaaji dhudhuub ah. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo paprika iyo toon iyo kabsar caleen aan isku soo tume. Kadib maxaan ku darayaa nus qaado yar oo cusbo ah. Asxaabteyda qaaliga ah, markana biyo ayaan ku darayaa. Kadib waan daboolayaa, maxaan sugayaa yaanyada ilaa ay kasoo bislaato. Yaanyada markana diyaar waaye. Kadib maxaan sugayaa inay kasoo qabowdo. Markay qabowdo kadib waan shiidayaa. Asxaabe, yaanyada markaan shiido kadib digsi ayaan kusoo celiyey. Wax yar biyo ayaan ku darayaa. Kadib maxaan karinayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. 2 daqiiqo kadib dabka ayaan ka daminayaa. Suugada yaanyada sidan ayay diyaar ku tahay. Asxaabteyda qaaliga eh, markana hilibka ayaan usoo laabtay. Kadib markan maxaan ku darayaa 2 qaado oo suugada yaanyada aan sameynayay. Intan ayaan si fiican u walaaqayaa. Kadib markan diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan sameeyo salad. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan kusoo riday hal xabo basal aan si yaryar usoo jarjaray. Kadib haddana maxaan ku darayaa hal xabo yaanyo aan soo jarjaray iyo hal xabo qajaar aan soo jarjaray. Kadib maxaan ku darayaa wax yar kabsar caleen aan soo jarjaray iyo liin dhanaan hal xabo aan soo miiray. Intan ayaan markaa si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, saladka markana diyaar waaye, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Kadib markan maxaan rabaa inaan sameeyo stepka u dambeeyay. Saxankan maxaan kusoo diyaarsaday burka tacoska ah. Baaquligaasna maxaan kusoo shubay suugada yaanyada ah. Burka hal xab ayaan soo qaadanayaa, suugada ayaan gelinayaa. Kadib birta dabka aan saare ayaan saarayaa. Asxaabay, markana hilibka ayaan kor ka saarayaa. Kadib cheese mozzarella ayaan kor ugu shubayaa. Kadib dhinac kale ayaan kasoo laabayaa. Maxaan rabaa labada dhinac inaan ka dubo.
Asxaabteyda qaaliga eh, tacoska dhammaantood markana waan dubay, waan soo bogay. Markan maxaan rabaa dhexda inaan ugu shubo qudaartii aan jarjaraya. Ugu dambeyntii tacoski sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, asxaabay. Markana maxaan rabaa inaan sameeyo cabitaan aada u macaan badan oo nafaqo leh. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. 4 bakeeri caano ayaan digsi kusoo shubay, kadib dabka ayaan soo saaray. Kadib markaan maxaan ku darayaa 4 qaado oo sokor ah. Caanaha iyo sokorta ayaa marka hore si fiican iskugu darayaa. Kadib maxaan sugayaa caanaha inay kasoo karkaraan. Intay caanaha soo karkarayeen, maxaan rabaa waxyaalaha kale aan ku dari lahaa inaan diyaarsado. Baaquligan maxaan ku haystaa nus bakeeri oo caano ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado yar oo custard ah. Kadib caanaha iyo custardka ayaan si fiican iskugu darayaa. Dhinaca kale baaquliganna maxaan ku haystaa loos oo ilaa 12 xabe ah, aan biyo la dhigay ilaa 3 saacadood. Kadib qolofta ayaan ka fiiqay. Kadib markan makiinada ayaan ku ridayaa. Kadib maxaan ku darayaa wax yar caano ah. Kadib waan soo shiidayaa. Asxaabay, looska markaan shiiday sidan ayuu kusoo baxay. Dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana digsiga ayaan kusoo laabtay. Caanaha markana way soo karkareen. Caanaha maxaa la rabaa inay si fiican usoo karaan ilaa iyo 7 daqiiqo. Kadib markan maxaan kusoo darayaa looska aan soo shiida. Kadib asxaabay, maxaan sii karinayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. Kadib markan maxaan kusoo darayaa wax yar heel ah. Kadib waan sii karinayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, markana custardka ayaan kusoo darayaa. Kadib haddana waan sii karinayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Custardka markaa ku darteed kadib qaadada ka dhaafin. Maxaa la rabaa inaad walaaqdid. Haddaa gacanta ka dhaaftid, maxaa waaye, kuskuus ayuu kaa yeelani. Markana diyaar waaye, dabka ayaan ka daminayaa. Baaquli ayaan ku shubayaa. Maxaan sugayaa ilaa uu kasoo qaboobo. Markuu qaboobo kadib firinjeerka ayaan gelinayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, markana fridgeka ayaan kasoo bixiyey. Waa cabitaan aada u fudud, aada u macaan badan, cabitaan nafaqa leh, ku anfici doono. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Ugu dambeyntii cashadeeni sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Waa tacos aada u macaan badan, aada u fudud iyo cabitaan nafaqa leh. Maxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Intaysanin Allaha siiyo, intaysatan Allah u barakeeyo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like ii saartid, asxaabtaadii familigaadi la sheegaraysid. Channelka haddaa soo booqatana, maxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.